Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka dhowaangalka ah ee Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu magaaladaasi tago, iyadoo dhinaca kalena magaalada Laascaanood ay isu diyaarinaysay. Sidoo kalena la arkayay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kan calanka Soomaaliya oo ku hardhan magaaladaasi. Sidoo kalena soo dhaweyn ballaaran oo magaalada la filayo in loogu sameeyo madaxweynaha ayaa ka sokow. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale maamulka dhowaangalka ee Waqooyi Bari State uu u tagayaa in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Bishii Agastaha ayaa loo doortay madaxweyne maamulkaasi oo 2 sano uu kumeel gaar uu soo hayay Firdhiye, iyadoo uu dambeyna doorasho la qabtay uu ku guuleystay kuna soo baxay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo markii hore juhdi iyo dadaal badan ay ku bixisay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo muddooyinkaasi ku sugnaa, sidoo kalena dardargelinta dowladda federaalk Soomaaliya dhisida maamulkaasi u qaabilsanaa, ayaa ku guuleystay inuu dhinaca kalena ay maamulkaasi yeeshtaan madaxweyne Firdhiye uu kusoo baxo, iyadoo haatana la filayo in caleemasaarkiisii uu ka qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan magaaladaasi ku wajahan. Magaalada ayaa isu diyaarinaysa soo dhaweynta madaxweynaha, iyadoo dhinaca kalena lagu hardhay sawirada iyo calanka buluuga ee Soomaaliya magaalada Laascaanood oo isu diyaarinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh magaaladaasi uu tago. Sidoo kalena dhinaca kalena madaxweyne Firdhiye uu ka qayb galo caleemasaarkiisa oo la filayo inuu dhowaan dhacdo. Maamulkaasi oo markii hore ku meel gaar ah, sidoo kalena dagaal sokeeyay sanadii 2023-kii la galay Somaliland, taasoo ay ka bilaabatay magaalada Laascaanood dagaal socday muddo gaaraysa in ka badan 8 bilood, iyadoo maamulku meel gaara ugu dambeyn sanadii 2023-kii loo dhisay uu hogaamiye ka ahaa Firdhiye. Ugu dambeynna doorasho la qabtay Agasta sanadka dhexdiisa ee ku guuleystay inuu kasoo baxo Firdhiye. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulkaasi u ahaa muhiimad weyn, ahamiyad gaar ahna siisay dhisida maamulkaasi, iyadoo dooneysa inay ku xoogeysato gobolkaasi, sidoo kalena ay howlaha dowladda federaalk Soomaaliya hirgelintiisa gobolkaasi ay u isticmaasho in maamul dhammaystiran loo dhiso maamulkaasi Waqooyi Bari. Ka sokow khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay, sidoo kale muddooyinkii u dambeeyay soo laalaabtay u dhexeeyay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Puntland ayaa guud ahaanba qaadacday, sidoo kalena diidan dhisida maamulkaasi, sidoo kalena aada uga hortimid, iyadoo gobolada lagu murusan yahay sida Sanaag oo kalena ay sheeganayso Puntland in ay leedahay, hase ahaatee ay dowladda Soomaaliya u dhistay maamulkaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay yihiin maamulka Waqooyi Bari.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.